Waayeelka madax dhaqameedka iyo dhallinyarada gobolkani Sanaag ayaa si adag uga hadlay falkii amni darro ee dhowaan degmada Ceelafweyn ka dhacay ee lagula kacay shirkadda socdaalka Bari iyo Galbeed. Waxaana bulshada reer Ceergabo ay falkaasi ku tilmaameen mid ka soo horjeeda sharciga iyo nidaamka dowladeed ee Somaliland, iyagoona ugu baaqay mas-uuliyiinta maamulka gobolka inay tallaabo sharciga ka qaadaan cid kasta oo qayb ka qaadatay falka amni darro ee lagula kacay shirkadaasi Bari iyo Galbeed.
Qoladii basaskii Bariyo Galbeed ee yimi maalintii dhaweeday sidee dalxiisayaasha dhallinyarada Somaliland ee gobolka Sanaag usoo dalxiis tagday bilicdiisa buurta Daalo, iyagoo doonaya inay halkaa ay la yimaadeen say u dalxiisaan oo ay ka sii faa'iidaystaan waddankooda quruxda badan. Annagana ay sharaf noo tahay haddaanu nahay reer gobol Sanaag, maadaama gobolkaygii loo soo dalxiis tagay oo gobolkii yahay muraayadda Somaliland. Waxaanu ka xunnahay gawaadhidii loo galay jidka ee lagu rasaaseeyey ee dhibaatada loo geystay, iyadoo arrintaasu arrin fool xun ay tahay oo aan dee maaragtay dhammaan intayo dadku weynaha Somaliland gobol Sanaag uu ka xun yahay. Waxa weeye basasku waa Somaliland.
Haddaanu nahay mas-uuliyiinta iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka gobolka Sanaag, waxaanu aad uga xunnahay jidgooyada iyo carqaladda loo geystay shirkadda horumarka iyo waxa weeye soo kordhisay dhammaan waxyaabo dad badan ay ka gaabsadeen oo ah inay kow qiimaha travelka ama socdaalka Hargeysa to Ceergaabo ay jebisay.
Kabacdi noqodkii ay noqdeen, waxaanu ka xunnahay dhacdo ka fool xun, fool xun, fool xun oo ka dhacday meesha la tuulada laado ee Kalshiikh, taasoo jidgooyo loo galay gaadiidkii markay halka naga noqdeen. Waanu ka xunnahay, waanu ka taxsanaynaa dhalinyaradii iyo waxgaradkii iyo aqoonyahankii nooga yimi galbeedka ee noo furayay mashruuca wadada iyo gaadiidka galbeed, bariga iyo galbeed. Runtii waan ka tacsanaynaa dhacdada ku dhacday ee jidgooyada loo galay. Aad iyo aad baanu uga xunnahay, waanuna ka tacsiyeynaynaa. Waxaanuna maamulka heer gobol iyo heer qaran aanu u sheegaynaa in arrintaas si deg dega wax looga qabto, lana keeno sharciga dadkii falkaa sameeyey.
Halkaan uga cambaaraynaynaa dhacdadii shalay ka dhacday ee Yufle iyo Ceergaabo dhexdooda oo ahayd gaadiidkii bariga galbeed oo halkaan burcad u gashay. Waxaanu ka codsanaynaa oo kula shaqaynaynaa weliba booliiska iyo ciidanka ammaanka dhammaantood in gacan bira lagu soo qabto. Gobolku waa nabadgelyo, wax allaale wixii nabadgelyada ka hor yimaadaa gacan bira lagu qabanayaa.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta gobolkani Sanaag iyo wakiilka shirkadda Bari iyo Galbeed ee gobolkani Sanaag ayaa dhankooda cambaareeyey waxay ugu yeedheen horumardiidka gobolka Sanaag.
Anigoo ah wakiilkii gobolka ee runtii shirkaddan Bariga Galbeed, runtii maanta waxaa laisku haystaa ma aha oo keliya taa in la diidan yahay shirkadda, laakiin waxa weeye horumarkii iyo horumardiid. Waxa weeye waxa ay rabtaa dadkan iminka jidgooyooyinka gelaya macawta dariiqa iminka noqday, waxa weeye 95 iyo 93 iyo 92 iyo 80 ummadda ku celinaya. Waxa weeye waa cadowgii guud ahaan qof kasta gobolkan degan oo doonaya inay dhibaatadan haysata ee faraha badan ee baaxadda leh ka baxaan. Alxamdulilah, waxa weeye howlgal weyn baa laga sameeyey dhan kasta, dhankii bulshada, dhankii ciidanka, dhankii dowladda. Marka waxaa la rabaa oo keliya taa shirkadduna istaagi mayso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Shirkadda socdaalka Bariga Galbeed aad baanu u soo dhaweynaynaa, horumar baynu soo kordhisay. Maalin dhaweyd bay halka ka eba furtay. Run ahaantii wax gobolka u muhiima bay soo kordhisay, oo gobolku waa gobolka ugu ballaaran Somaliland uguna baaleeya xagga socdaalka, iyo gobollada kalena waxaad moodaa inuu ka xidhnaa. Markaa shirkaddaasi wanaag badan bay gobolka kusoo kordhisay, waanu nala shaqaynaynaa. Waxaa la sheegayay maalin dhaweyd in jidka loo galay oo dad horumarka diidani ay ka hor yimaadeen. Hawshaana baadhitaan baa lagula jiraa oo arrimaha booliska iyo ciddii khusayso baa ku wada. Dadna waa u xidhan yihiin, lagana hari maayo. Cid walba horumarka gobolka ka soo horjeesatana gacan biraa lagu qabanayaa.
Aad waxaan uga xunnahay haddaanu nahay gobol Sanaag maamulkiisa, odayaashiisa dhaqanka, cuqaasha, dhammaan shaqaalaha, dhammaan wixii jecel horumarka gobolka Sanaag. Waxaanu ka xunnahay shirkadda Bari iyo Galbeed oo soo furantay, u soo furantay gobolka Sanaag inay ka shaqayso, iyada oo timi Ceergaabo si fiican aan ugu soo dhaweynay dalxiisayaal badan oo gobolka aan weligood arag oo ardaydii jaamacadaha dhigan jirtay ay sideen.
islamarkaana dib nooga noqday si nabadgelyaa laga helay dariiqa. Niman tuuga oo horumarka gobolka diidan oo doonaya inay carqalad geliyaan gobolkaa, maanta laamiguu furmay oo ay basaskiisa u boodayaan, ayaan ka xumahay dhibaatada ay sameeyeen, waana ku daba jiraa hawshoodii, gacan baan wax kaga qabanaynaa nimankaa sameeyey ceebtaa oo ay gaadhigii ka banjariyeen taayiradii, afarta taayirba dhulkay dhigeen, dadkii oo saaran. Ilaahay waanu layn, xabaday ku soo fureen. Waxay ahayn tuug aan cidna ahayn, mana aha heer Sanaag, waayo waxa weeye gobolkoodii horumar dadka u diidayaa waa dad aan caqiibo lahayn.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.